Sacaad wasiir, Soomaalida waxay dhahdaa maskiin ayaa miskala foole. Dadka qaar, su-aashan dadweynaha su-aalihi ka yimaada kamid tahay, dadka qaar waxay qabaan dowladdu shaqaalaha hoose iyo dadka noocaas oo kale ah unbaa musuq maasuq haddii lala dagaalamayo la xiraa ama dabagal lagu sameeyaa, madaxda kaleete ka waaweyn aan loo dhawaan karin, xaalkooda waa cabsi cabsi. Arrimahaas maxaa kaga jawaabay?
Iyada laftigeedu horta waa perception, saad sheegtayba waa perception, macnaha waa dadku say u arkaan ee sida xaqiiqdu tahay kama tarjumayso. Yani public official markii la yidhaahdo ama sarkaal dowladeed markii la yidhaahdo, waxaa soo gelaya kan sare aad sheegtay iyo kan hoose, intaba waa soo gelayaan. Labadooduna xuquuq iyo waajibaad ayay wada leeyihiin. Marka kanna laguma dulmin karo mataqaanaa inuu yahay asagu inuu yar yahay oo sarkaal yar inuu yahay laguma dulmin karo, kaasna laguma daynayo inuu sarkaal sare uu yahay, kuma baxsanayo. Waa kow. Waa labo, mataqaanaa markii qofka la qabto, sarkaalka markii gacanta lagu dhigo, waxaa la geynaya hay-adaha oo baaritaanka oo soo bilaabay ee kuwa dhamaystiraya, maxkamad ayaa la geynayaa. Wax markay ku caddaadaan, dembigu markay ku caddaadana waa la ciqaabaya, hadduu ku caddaan waayana waa la sii daynaa, saasuu ku tegayaa. Taas marka macnaheedu ma ahan in isagu uu ku baxsado ama lagu dayn karo inaan la yidhaahdo madaxdii sarsare iyagu sharcigu ma qabto, kan yarka ha la iska sii daayo, meesha ma imaanayso. Madaxda sarsare markii lagu helo ayaa iyagana la ogaan doonaa oo mataqaanaa imaanaysa. Hadda laakiin waxa aan haynaa waxa waaye maaragtay dembigaas cid alla iyo ciddii gasha oo lagu arko oo lagu qabto waa la ciqaabaya. Waa kow. Waa labo, siyaabaha loola dirirayo ma ahan dagaalku midka aan ka dhigna maaha in qof lala dirirayo shaksi maanta lala dirirayo ama sarkaal keliya maaha. Waxaa ka muhiimsan oo maanta aan ku celcelinaya waxa waaye, waxa wax la dirira waa institutionska iyo hay-adaha iyo shuruucda oo wax la diriraya. Marka waxay ka qayb qaataan inaysan suurtagal ahayn qofku asagoo ofiskii jooga oo awood leh inuusan awood u helin inuu mataqaanaa musuq maasuq ku kaco. Masalan, tusaale ahaan, wadamaha waxay gaareen transparencygooda iyo accountabilitygooda. Transparencygu waxa waaye daahfurnaanta, wax qarsoon ma jiraan, waxa officialkan uu samaynayo oo dhan waa loo jeedaa. Heer waxaa la gaaray marka la arko waxa uu samaynayo. Saa darteed markuu transparency la helo, haddana accountable buu noqonayaa, qof lala xisaabtami karo ayuu noqonayaa. Waxaa dhici karta marka qofkii adduunyada meelaha qaarkiis la ammaanayo, number one-ka iyo number two-ga iyo number three-ga gelaya, ugu sarraysa adduunka, uguna fiican wadamada ugu fiican, wadamada Scandinavianka mar walba tusaale loo soo qaato, waxa waaye xafiisyadii officialsa ka shaqeeya. Officialskaas awood uma lahan yani shuruucda jirta ee hay-adaha jira dartood inuu wax yaroo musuq maasuqa sameeyo. Shaqadii oo dhan yaa qabtay marka? Waxaa qabanaya hay-adaha iyo shuruucda qabanaya ka hortagga ay ka hortagayaan, ma garatay? Marka markii halkaas mustawahaas la wada gaaro ayaa kalsoonida wada bilaabmaysaa. Meel haddii ay jirto weli qofka officialka uu iska samayn karo musuq maasuq samayn karo, marka ay tahay weli shuruucdii iyo hay-adihii ayaa daciif ah oo taag daran. Daawadu marka maxay tahay? Daawadu waxa kuwaas in la xoojiyo waayo. Markii kuwaa la xoojiyo, mumkin maahan, mustaxiil waayo qofkan inuu mataqaanaa uu musuq maasuq la yimaado. Tusaale ahaan, hadda tusaale fiicanaad keenta markaad dhegeysay la dagaalanka maaliyadda argagixisada. Markii lala dirirayo, waxyaabaha lala dirirayo masalan waxaa ka mid ah lacag weyn ayaa waxaa la arkayaa oo account shalay marnaa yaa lacag weyn soo gelaysaa, meelay ka timid lama yaqaano. Hay-adaha hadda noo dhisan oo financial reporting centerka ay yidhaahdo waxay awood u leeyihiin isla markiiba hadda arkaan lacagtaas meeshay ka timid. Isla markii saad sheegtay waxay awood u helayaan oo awood loo siiyey oo sharciga awood u siiyey Inay mataqaanaa joojiyaan xisaabtaas, accountkaas inay joojiyaan. Soo maadan garanin? Marka maxaa meesha ka soo baxaya? Marka waxaa xooggan, soo ma arkaysid, sharcigaa xooggan, hay-adiyaa xooggan. Lacagta marka la joojiyey intaa la eego waa suspect, tuhmaa ku jirta. Macnaha waa dembi lagama wada weli, tuhmaa ku jirta bis. Lacag intaa la eg mise waa wiil yar oo shaqaale ah oo $400 qaata ama $1000 qaata oo mataqaanaa ayaa usoo dhacda. Garaadiis waa intaas, 100,000, 50,000 ayaa hal mar imaanaysa. Waxaa hadda marka awood loo leeyahay in la arki karo oo qofkii la dabageli karo akaankii. Kaasaa marka waxaa la yidhahdaa institutionskaas yaa si effective ah markay u shaqeeyaan, si awood leh markay u shaqeeyaan, ayaa waxaa yaraanaysa xadgudubka musuqmaasuqa.